Qarannimada waxaynu ku soo celinaynaa iyada oo marka hore aynu duunka heshiis ka nahay. Waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay oonu sharciga caalamiga u haysanaa oo ka bini aadmigana u haysanaa in aynu noqonno dal xora oo caalamka la siman oo iyagu dalkooda maamusha. Kaasay boqolaalkii kun ee dhintayna godka u galeen, kuwa naafadii u yihiin, kuwa goblanka inaga sugayaan, innaguna ay tahay waajibka aynu qabanno. Wax walba taasaa ka horraysa. Qofka taa shaki kaga jiro ama mugdi gelinaya waa cadowga inuu ka soo la soo safan yahay ayay noqonaysaa. Lagama aamusi karo qarannimada, lagama warwari karo. Markaa waxaynu doonaynaa doorashadu laba qodob baan ka rabaa babliga: inay nabad ku dhacdo, qofka laga helaana ka helay inuu ku hambaryeeyo. Doorashadu markaasay qiimo leedahay, maaha inaynu ku collowno. Waad aragteen marka kaambeynka waxyaalahaynu gaadhno, taa dadka waa uga digaya. Dumarkuna hawl badan bay ka qaadan karaan in nabad lagu codeeyo, afralagaada la'aan lagu codeeyo, wixii lagu hadlaa sharci u noqoto, hadba kii soo baxana talada loo dhiibo. Taana waa danteenna gudantaasaan ka leeyahay. Midna caalamkaanu sheegaya, Somaliland meelay joogtaba waxa qura ee ay qabsanaysaa oo aanay cidna ka sugayn inay u qabataa qarannimada Somaliland. Somaliland iyada u hawlgelaysa, hadba danteedu halkay tahay bay u maraysaa. Kama sugayno dowlad kale iyo urur kale iyo meel golo caalami, kama sugayna gartayada. Waanu geynaa goobtay joogtaba. Adduunkana hadba ciddii nagala shaqaynaysa taa dantayada ayaanu saaxiib nahay. Ninka dantayda ka soo horjeedana cadow waanu lanahay. Gaar ahaan gobollada Geeska Afrika eanu isku dhownahay, waxaanu ka rabnaa qofku gartayada ka ka hor yimaadaa inaanu ahayn cadaalad aanay ahayn iyaga. Waayo, inta Soomaalida maanta shantii Soomaaliyeed mid waliba dowladdu meel ka yihi, sharciga uu ku fadhiyo mid waliba ee ah xadgudii isticmaalkii sidii lagaga tegay Afrika ayuu mid waliba fadhiyaa. Sidee buu ii yidhaahdaa Somaliland noqon maysa dowlad annagoo qiimo ku wada fadhina, isku gogol sharciga isticmaalka annagoo ku wada fadhinaa? Ninka iguna adigu noqon maysid, anna taada buus baan leeyahay. Daraad waxa Qaahiro ku shiray wasiirada difaaca ee Kenya iyo wasiirka Masaarida ee difaaca. Wada jir bay soo saareen ay saxaafadda la hadlayeen. Waxay yidhaahdeen, waxaanu ixtiraamaynaa xuduudahii isticmaalkii ka tegey ee African colonial boundaries iyo go'aankii lagu aasaasay Midowda Africa ayaanu ixtiraamaynaaye, taa ha la ixtiraamo. Waa guddoone sharciyada aada ixtiraamaysa haddaanu ku fadhin weyne annagaa qabdan, laakiin markaan xuduuddaa ku fadhiyo Masar iyo Kenya maxaybay tayda ku diidanay kuwa kale u aqbalaya? Taasaan weydiinaya.